Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, maayirkii hore ee magaalada Burco, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, oo maanta warfidyaanka magaalada Burco kula hadlay, ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrimaha xilliga muranka dhaliyey ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay ku muransan yihiin xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumaddu. Waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xilligan fuliyo go'aamadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta, islamarkaasina la kala diro guddida doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku madaxweynaha uu ku booriyey in xilligan ay mudan tahay in dalka laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kuwaasi oo hadda dalka muran badan ka dhaliyey. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Innagu waxaynu ogeen barnaamij ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye xusbi. Waxaanay taagnayd qolada Kulmiye iyagoo yidhi iyo dowladduba waanu dhammaysannay go'aankaana, waanu qaadanay, waanaanu fulinaynaa, 14 casharna siiya ilaa bisha 10-keeda, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku raaciyey qodaxdii daadatay ayaanu guraynaa, timena siiya, waana la ysla qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koowaad labadubana shir jaraa'id bay qabteen. Marka odayaasha waxay dhahaan go'aankaa waanu qaadanay. Madaxweynuhuna wuxuuhi waan qaatay, gogol baana dhigay. Laba jeer bay isarkeen. Annagu meelay ka soo noqotay arrintii ilaa hadda dee la garan maayo. Go'aankaas fulintiisa waxaa leh xusbiyada mucaaridkuma leh, waxaa leh madaxweynaha. Arrinta isagaa marka horena kaga horsiiyey, oo iyadoo laysku haysto oo qaar shaqaale madaxtooyada ay yihiin, oo qaar xusbi yihiin, oo qaar da'da dhaafeen, oo qaar da'da ka yaryihiin marka la raaco xeer 14, intaba isagaa fuliyey. Markaa baashuu halkaa gaadhsiiyey saaka cid kale ay la soo qoda suuragal maaha, cidina la qodi mayso. Markii horena isagaa u yeedhay, iminkana wuu kala diri karaya. Maxkamaddaas waraaq u qoro ayaanu ku simantay. Halka la leeyahay xusbiyada mucaaridku maxkamaddaa taga, dee maxkamaddu waxaa mushaarka siiya madaxweynaha. Hadduu yidhaahdo waraaq qorona, waxay ku simantay baarlamaanka brixby oo labada gacmood ba u taagaya. Wax uu ogol yahay weeye mooye wax kale ma fulinayso. Annaga waxaan leenahay madaxweyne, dalkaa burburina, ka daa rabshadda. Adaa nimankan markii horena u yeedhay, adaa u badheedhay, adaana joojiyey, adaana markii dambe yidhi waan kala diraya, adaana odayaashii iyo xusbiyada iyo nimankii gaalada ahaa ee meeshii maraya cadcaddaa intaba adigaa yidhi waan hawsha anaa dhammaynaya. Saakana tiibaa lagaa eegay inaad raadkaagii dib u raacdo, lagaama eegeyn. Dee haddii aan ahayn sheekadii suuqa ku jirtay ahayd, waxaan doonayaa inay 2020 saa ku dhammaadaan, kabacdina ururada furo, kabacdina labadan xusbe isdhaafay, laba xusbe aan leeyahay aan samaysto. Haddaanu barnaamijku sidaa ahayn, waxaanu ku leenahay dalka doorashana ka qabo, nimankanna waad kala diri karaysaa. Maxkamaddooda amar siisaad ku filantay, iyagaa tahay isxasilaad ku filantay, adoo shaqaalaysiyaad ku filantay, kun barnaamij baa kuu bannaan. Dalkana badbaadi, mucaarad iyo rabshad iyo buuq ka daa. Waxaan adeer aanu kuu ducaynay liibaane, doorashada qabo, waxaana kala dir nimankaa la yidhi. Markii la yidhi waanu idinla ballanmayna suga, ee yidhi culays baa nala saaray, saakayaa ku aaminaya doorasho dadka maxad maysa wax waalan. Haddaad dalka burburinaysana dee adigala waayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.